Wuxuu ahaa miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. In badan waxaa aragteen annagoo leh wasaaraddu waxaa may qaban, wasaaraddu waxaa may qaban. Maanta waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland la wadaagno, warbaahintana la wadaagno, inaanu miisaaniyaddii 2018-kii 2019-kii sectorka ciyaaraha oo keliya, waaxda ciyaaraha oo keliya aan bulshada la wadaagno iyo warbaahintaba. Sidaan wada ognahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka kooban tahay waaxo badan. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadallo keliya waaxda ciyaaraha oo keliya, waaxdaasoo dhaqaalaha loogu talagalay aan doonayno inaan bulshada la wadaagno. Sanadka afartii biloodba waxaa loogu talagalay, hadda sanadkii afartii biloodba waxaa loogu talagalay waaxda ciyaaraha lacag ku dhow $40,000. Sanadkii saddexdii biloodlihiiba, saddexdii biloodba mar waxaa loogu talagalay in lagu qabto lacag $40,000 ku gaadhisa. Labadaas sano ku dhowaadka lacag half milyan ah ayaa qaybta ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, qaybta ciyaaraha, meel allaala meel ay mariyeen la garan laaya. Waxaan la soconnaa inay ku dhowaad afar tartan ama shan tartan wasaaraddu qabatay. Wasaaraddu tartanada ay qabatay waxaa maalgeliyey dad muwaadiniina oo reer Somaliland oo tiifiye leh oo shirkada leh. Marka daraasadda aan samaynay waxaa nooga soo baxay halkaa in musuq maasuq weyn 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 oon xad lahayn oo kii ahaa inaan dhallinyarada waxba loo qabanayn musuq maasuq lagu daray. Waxaan sheegaynaana ma waxa anagu been abuuranay, waa waxa weeye waa miisaaniyaddii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha 2018, 2019 oo golaha wakiiladu ansixiyeen ay ku shaqeeyaan, waa waxay ku shaqaynayeen weeyaan. Waxaa isweydiin leh, mar haddii tartanada dadku maalgelinayaan, shirkadaha iyo dadka muwaadiniinta ay maalgelinayaan, ay dariisyada bixinayaan, ay baahinta bixinayaan, oo tasiilaadkao dhan bixinayaan, halkii qarashkaasi maraa? Qarashkaa lagu talagalay sanad walba 3 bilood in lagu qabto tartanno halkuu maraa? Markaa waxaan ugu baaqaynaa auditka Somaliland in la audit gareeyo wasaaradda. Muddada xukuumadda Muuse Biixi joogtay musuq maasuqii ugu weynaa abid baa wuxuu ka dhacay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Markaa waxaan ugu baaqnaa in auditka la geliyo, lala xisaabtamo. Dhallinyaradii waa la khiyaamay, khiyaamo weyn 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 oo lafjaba walaal ku dhacday. Waxaan u baahannahay la xisaabtan dhab ah oo cad oo transparent ah. Annagu cidna uma jeedno, nidaamka ayaan doonaynaa inuu inoo wanaagsanaado. Madaxweyne wuxuu ku ololeeyey markii ololaha geliyey musuq maasuqaan la dagaalamaya. Hadda way soo caddaatay, waa caddaan, waa annagaa bulshada la wadaagnay. Miisaaniyadda hal dollar lagama isticmaalin. Labadaas sano ku dhowaadka $1 lagama isticmaalin. Marka waxaan u baahannahay hal kala geeye lacagtaa iyo ciddii isticmaashay iyo wixii lagu qabtay in bulshada loo caddeeyo. Haddii kalena dadka mas'uuliyadda u haya wasaaradda in lala xisaabtamo, sharciga la horkeeno, xilkana laga qaado, xabsina loo diro, si kuwa kale ugu waana qaataan. Somaliland waxaad moodaa musuq maasuqu inuu cirka marayo. Waxaan u baahnay xisaabtan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland: madaxweyne, wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha kuwii aad u diratay kuwii ku habboonaa maaha. Kow waan ku celinaynaa. Marka labaadna waxaan ku celinaynaa inay maanta musuq maasuqu ugu weynaa wasaaradda dul hogonayo. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, maanta waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay audit gareeyaan oo auditku galo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Barnaamijka aan soo bandhignayna maaha barnaamij wadin sameeyey, waa miisaaniyadoodii. La xisaabtanka inay dadku la xisaabtamaanna oo waxweeye waan doonaynaa. Waa wax cad oon aan lahayn leexleexad, oon cidna lagu durayn. Waa waxa iyaku haystaan ee lagu talagalay budgetkoodii, kuma jiro qarashaadka wasaaradda. Waxaan ka hadlaynaa waa sectorka ciyaaraha keliya ayaan ka hadlaynaa. Marka wasaaraddu way ballaarantay, waaxyaha kalena maalmaha kalena u geli doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullah.